Qofka hantaada rabin inaa waasho oo daacad kaa tahay, aa aaminsantahay ilmo inay kuu hesho oo maxaa la rabaa adiga hore u socotay, waa inaa adiga beenta ka daysaa. Aniga move on ma samayn karinin, runta idiin sheegaa. Sababta u samayn karin idiin sheegaa. Mar allaala markii oo ilmaha oo maxaa lahaa ilmaha uu iga qabto oo taleefonka ilmaha ugu dhiibo, because aniga ilmaha iyo aabood marbin inaa kala jaro, wuxuu dhahayaa waa ku jeclahay. Naag dambe nin waa ka niyad jabe nolosheeda. Naag dambe ma rabo, naag dambe waa nacay, naag dambe aan adiga ahayn nolosheeda ilmahaas iska korsana. Maxaa isleedahay? Qof baa noloshii ka riday baa isleedahay, qof dhan baa nolosha ka riday. How can you move on baa isku leedahay. Markaasaa nin kasta oo WhatsApp iisoo dirsado ama number iisoo diro, "Thank you walaal" baan u qoraya. Walaashaa beel iyo aabbaa cun, ninku muxuu ku walaalsanaya? Waay aniga marka aniga adiga oo maxaa lahaa, fiiri, familkayga wuxuu iga dhaadhiciyey in asaga aniga si waxna isugu keena hareen oo aniga oo diin ahaan uusa i furin oo saddex dalaaq israacin, saddexdii dalaaq hal dalaaqa u dhigmato, halkii dalaaqana hal dalaaqa u dhigmato, oo saa ay isku tahay laba dalaaqo. Laakiin familkaygii hooyadayda ay suufiyaal yihiin, aniga aan suufiyaal nahnay, oo maxaa la dhahaa saddex dalaaqa israacda inaan aaminsanahnay saas. Marka waxa waaye wuxuu igu dhahay taa familkaaga iga kaa dhacay. Aniga waxa waaye aniga waa ku jeclahay, still waa ku jeclahay, laakiin hooyadaada kiiska iska waashay, hooyadaada saanay yeeshay, hooyadaada kankan waaye, hooyadaada noos kuma keen ogolo, hooyadaada way lacag jeceshahay, hooyadaada nama rabto, hooyadaada, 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 hooyada, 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 inta hooyada, hooyada, hooyada. Hooyadeydii markii ummadda dhan masaakiin waaye dhaheen oo codkeedii la maqlay ee leedahay waxaan ku nacay Cabdiwahaab bay tiri, waan necbahay bay tiri Cabdiwahaab, waxaan ku nacay qalbigu kaa jijibiyo. Hadaladeeda kamid ahay. Markuu taa ogaaday ummadda dhan inay hooyo la safteen ee hooyo dhiban tahay oo aniga aan dhibanahay, wuxuu dhuuso mooday xaar intay ku noqotay buu wuxuu iga dhaadhicinayaa haddana hooyo maaha, waa eedadaa. Eedaa shub dhulka laga saaray, eedadaa waaye, eedadaa waa saantiri, eedadaa waa tantiri, eedo, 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 eedo. Haye, eeday anigii waa heshiinay. Wuu ku dhejiyey, iyadiina waa ii dhaaratay. Waxay tiri eedoy adiga dan buu kaa leeyahay, laakiin aniga dan igama lahan bay tiri, laakiin Ilaahay ha iga qabta bay tiri, maalinta yowmal qiyaama xisaabtamaynaa. Haye eedo, eedo waa tagtay. Hadda haddana koo walaalkayga Ingiriiska jooge baa haddana dusha laga saaray qaladkii dhan. Ninkaas, ninkaas, Khaliif, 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 Khaliif. Haye, okay. Markaas aniga dhan hal hal baa ciddeydii ula dagaalaya, because asaga maskaxdeydii aaminsantahay, maskaxdeydii balaayo waaye. Dhagahan waxaan asaga ahayn ma maqlaan, never, cid kale ma maqlaan. Hooyaysan maqlaynin, awoowaysan maqlaynin, abtiyaysan maqlaynin. Waxay ileedahay maskaxdan nafsi baa ka gelaysaa, nin kuu fiican ma helaysid, nin ninkan ka fiican ma jiro. Ma ninka inta ciddaadii kaa furatay, ciddaadii kaa watay, ku yiri naag lama hadlin, naag ma salaamin, hore ma u soconin oo weligeyna ma soconaayay, forever ilmahaasaan korsanaya, ilmahaygaan weligay korsanaya, weligaa wax kale ma rabo. Yaa naa urto aniha iisoo qorin. Waxaan kuu sheegaa, waa ani igu cayne. Haddaa adiga uu futada kaa fuulayo, maxaa ani ii caynaynaaya? Waay aniga ii cayne? Bax, xaarka iska soo dhaq, inabadgeli. Ani nolosheydaa ka sheekeynayaa iyo nin xun oo narcissist-iga inaan lasoo noolay nolosheyda oo balaaya ha ku dhacday. Nafsiga aniga aa iga gashay adduunyada, haddii Ilaahay kaaga jir waaye, aakhiru kaaga jira. Ilaahay bas baa ani adiga noo xisaabtamaya, ma fahamti? Urto 10 sanaa ninkaan ninka dhigaya, aniga aa dhaqdhaqaya. Adiga hadduu nin kuu noqonayo, intuu igu sameeyey in ka badan uu kugu sameynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu igu sameeyey in ka badan uu kugu sameynaa. Ana naa baxi dheh ama naa tag dheh ama naa urtay dheh, intaba adaa naaya. Aniga intee kaaga soo uray? Aniga waxaa waaye meeshaan life-an ku dhex jiraa, qurun yahay, qurunkeedii kala jirin baasrada oo uraysa. Adaa life-kayga imaada, maa meel kale aadaa weysnaaya. Edabi akhlaaq madaxide waxaa tahay nacamleeyaasha oo futada u leefaaya, ma fahamta? Oo maxaan lahaa, oo maxaan lahaa, oo been iyo balaayo uu raba. Aniga wixiisa dhan waa soo ogaaday.
Ilaahay soo tuso wejigiisa inuusan weji lahayn. Wejigiisa si u foolxun yahay, qalbigiisana u foolxun yahay. Wallaahi haba idiin sheegaynin. Awal anigu qalbigaan fiiriyaa baan dhahay, laakiin qalbi ma lahan. Ma fahante? Qalbi muu lahan. Waxaa waaye balaayo aniga la iga kari waayey, anigaa kasoo jibba keenay, ma fahmaysaa? Laakiin dhib ma lahan. Aniga waxaa waaye, ani kolley nolosha inaa iga tuurtaa ugu tala gashay. How come haddaa nolosha iga tuuri lahayd, maxaa ka faa'iidi lahayd maanta? Maxaa ka faa'iidi lahayd maanta? Okay, ani waa waashay. Okay, waa saa jeclayd oo dadka aa ugu sheekaysa, aad tiri naagtan way waalan tahay, waa sii waalayaa, ilmahan waan ka qaadanayaa. Okay, waaba i waashe, maxaa ka faa'iidi lahayd haddaa waasho? Maxaa ka faa'iidi lahayd? Almost waalima ii dhiman. Gurigaygaa saa isku dhex yaal, naaga faceega guryahooda saan isku dhex yaalaane. Haddaa hadda xaarka kusii walaaqan lahayna, aan kusii dari lahay, ama aan isdil lahay, ama aan ilmaha jarjari lahay oo aan waalan lahay oo cadcad aan u googoyn lahay, oo maanta lagu dhihi lahay naagtii ilmihiiba halkaas ku jarjartay, maxaa ka faa'iidi lahayd? Maxaa nimanka horta qaarkood, I don't understand. Aniga ma fahmin maxaa waay faa'iidada ugu jirto gabar walaala in la khiyaano. Laba wado bes aa adduunka kuu bannaan, sida cadaab iyo janno kuugu bannaan tahay. In aadan dhihin waa ku jecla oo been aan u sheegin, maskaxda aadan ka qabsanin oo noloshaada dumara ka badan aad dumarkaaga la hasaaweysid oo xor noqotid, aad tiraahdid maxaa la dhahaa, waa kanaa anigu qof baan bartay nolosha farxad. Horta daacaddu ma hungoodo moogta. Waa kanaa anigu nolol baan dhistay, waa kanaa. Xitaa mu baahnid inaad nolol dhisato aa u sheeg sheegtid, laakiin never ha dhihin qofkan waa ku jeclahay, adduunyadeydii baa tahay. Been why? Maba ijeclida, why ii leedahay waa ku jecla? Been maxaa iigu sheegay ya? Why? Sabab